Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin maalinta Ciid al Adxaha ayaa deeq lacaga oo loogu talagalay in ay ku iibsadaan dhar iyo kaba ciid loo qaybiyey 30 carruur agoomo iyo danyar isugu jira, kuwaasi oo ku nool magaalada Ceergaabo. Deeqa Maxamed Jaamac oo iyadu deeqdani bixinaysay kana wakiil ahayd xubno ka mid a qoyskeeda iyo dad kale oo muxsiniina oo ka qayb qaatay deeqdaasi ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadashay.
Dhammaan waan u mahadnaqayaa, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa walaalka Cabdiraxmaan iyo walaal Siciid oo kaalin weyn ka qayb qaatay inaan maanta ku ciidsiino caruurtan yaryar oo isugu jira danyarta iyo agoonta. Muddo dheer anigoo gobolka ka maqnaa, ku dhow 8 sano, 9 sano, waxaan maanta door biday inaan ciidsiiyo ama sadaqadan ay ila wadaageen dhammaan cid kastoo kasoo qayb qaadatay, ha noqoto faamilkeyga, ha noqoto asxaabtayda iyo cid kastoo khayrka jecel. Sadaqadan aan ugu talagalnay agoontan iyo danyartan, maadaama ay nagu soo fool leedahay ciiddii Carafo. Dhammaan waan u mahadnaqayaa waalidiintan oo soo ajiibay. Ilahay waxaan ka baryayaa annaga iyo iyagaba inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ku dheeraan maayo, sadaqadu waa sadaqad, in lasoo bandhigana muhiim maaha, laakiin duruufo iyo dan darteed baan usoo bandhignay. Waxaan ku boorinayaa cid kasta oo haysata ama Ilaahay wax siiyey, ha noqoto dhalinyarta shaqaysata, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto cid kastoo Ilaahay wax u dhiibay, inay dadka danyarta aada u fiiriyaan oo wax taraan, sida munaasabadahan oo kale oo ka farxiyaan.
Aqoon-yahan Siciid Cabdi Xasan Cirmadow ayaa geestiisa halkaasi uga mahad celiyey dadka deeqdaasi bixiyey ee ay ugu horreyso Deeqa Maxamed Jaamac.
Halkan saaka oo ma Arbaca ah, dabcan ciidkii Arafana ay maalmo yar ka dhiman yihiin, waxaa lagu qaybinayaa oo halkan sadaqad maaragtay la baxday Deeqa Maxamed Jaamac, walaashin Deeqa Maxamed Jaamac oo ka wakiil ah dad badan oo maaragtay iskaashaday. Waxay halkan ay ku ciidsiinayaan maanta 30 caruur ah oo isugu jira agoon iyo danyar, oo qofkiiba la siin doono haddii la yidhaahdo $30 oo loogu talagalay inuu ku ciido, oo maaragtay cunug kasta uu maaragtay ciid ku filan uu helo. Deeqa waxay ka mid tahay dadka looga bartay wanaagga badan iyo maaragtay sadaqadda iyo khayrka iyo bulshada danyarta runtii in la caawiyo iyo agoonta iyo wixii la mid ah. Waxaan uga mahad celinaynaa kaalintaas weyn ee ay maanta maaragtay qaadatay ee hormuudka ay u tahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu kaalin wanaagsan iyo ajar iyo xasanaad badan uu ka siiyo Ilaahay idinkii. Agoontaas iyo maaragtay danyartaas maanta wax la siiyena ay ka farxiyeenna ducadooda in Eebbe uu aqbalo. Marka halkan 30kii carruurta maanta taagan oo hawshaasa lagu fulinayaa. Waxaanu leenahay Deeqana Ilaahay gacantaada ha ku barakeeyo adiga iyo dadka ka soo qaadayba.
Mid ka mid a waalidiinta ubadka deeqdaasi loo qaybiyey ayaa geesteeda halkaasi ka hadashay una mahad celisay dadka muxsiniinta ah ee deeqdani la baxay.
Waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa gruubkan oo dhan oo waxa weeyaan hogaaminayo Ilsar. Waxa weeyaan gabadha sadaqadaa baxsatay, Deeqa Maxamed Jaamac, waxa weeyaan waa u mahad celinaynaa sadaqadaa. Ilaahay waxa weeyaan waajibkeeda ha ka siiyo. Mahad u mahad celinaynaa waxa weeyaan agoomaha yaryar iyo dadka ay sadaqada siinayso iyo masaakiimaha iyo gruubkeeda la socda ee dee ay wakiishadeen. Waxa weeyaan Ilaah baa mahadda iska leh, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.